Hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo xalay weerar duqeyna lagu dilay taliska ciidanka Mareykanka oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo xalay mar kale ku dagaalamay deegaanka Bacadweyne gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Farmaajo oo xalay ka qaybgalay xafladda xiritaanka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya oo sheegay inay qorsheynayaan sidii ay u bilaabi lahayn tartanka gobolada ay ka qaybgalayaan 18-ka gobol ee dalku ka kooban yahay. Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay in xal laga gaaray dagaalbeeleedyadii ka dhacay degmada Cadaleh ee Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo sheegtay in hoos u dhacay tirada dadkii muhaajiriinta ee ka imaan jiray waddanka Ethiopia. Imaaraadka Carabta oo sheegay inay dib u furi doonaan xiriirka ganacsi iyo safarada ay la leeyihiin Qatar, balse waxa ay sheegeen inaysan soo celin doonin xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Iyo Trump oo sheegay inuu ka howlayahay xil wareejinta sharciga waafaqsan kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo. Mar kale subax wanaagsan, waa 8-da bisha Janaayo sanadka 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markaan eegayna. Hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka. Taliska Mareykanka se faahfaahin dheeri uu ka bixiyey duqeyntaasi dhacday iyo weliba dadka lagu laayay. Rijaal Cabdi ayaa soo koobaya warbixintan.
Shan qof ayaa la rumaysan yahay oo ka tirsan ururka Al-Shabaab in lagu dilay weerar diyaaradaha dowladda Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanka Saaxaweyn maalinimadii shalay ahayd. War ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in shanta qof ee howlgalkaas lagu dilay uu ku jiro hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay taliska qaaradda Afrika ee Maraykanka, ma jiro qof rayida oo wax ku noqday ama howlgalkaasi ku dhintay. Duqeyntan waxaa lala beegsaday hogaamiyaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo fududeyn jiray maaliyadda, hubka, dagaalyahanada iyo waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale warka ka soo baxay intaa kusii daray: mid ayaa looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerar hore oo ka dhan ahaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka. Genaraal Giffin Antasana oo ah hafayeenka howlgalka ayaa tilmaamay intii howlgalkan uu socday in la dilay hogaamiye sare, laakiin weli uusan sheegin magaciisa. Toddobaadkii hore laba duqeyn oo cirka ah ayaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey lix dhisme oo ku yaala xarumahooda kala duwan ee gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, sida lagu sheegay taliska. Bishii Disembar ayuu Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amar ku bixiyey in laga saaro Soomaaliya ciidamada Maraykanka ee ku sugan, kuwaas oo tiradoodu ay tahay 800 askari. Tillaabadaas ayaa la filayaa in la dhammaystiro marka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden la caleemo saaro dhammaadka bishaan.
Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaana xalay mar kale ku dagaalamay deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug, halkaasoo maalmihii dambe xiisaday ka jirtay. Toddobaadkan ayayd markii Al-Shabaab la sheegay inay burburiyeen ceelbiyood ku yaalay meel dhowr kilomitir u jira deegaanka Bacadweyn, kadib markii Al-Shabaab iyo dadka deegaanka halkaasi dhowr mar ay ku dagaalameen. Xalay mar kale ayaa la sheegay in deegaano hoostaga Bacadweyn uu ka dhacay dagaal. Dadka deegaanka ayaana saakii Risaala u sheegay in xalay ay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo isweydaarsanayeen ciidamaha hubeysan oo deegaanka ah iyo weliba Al-Shabaab, taasoo keentay in ay markii dambe Al-Shabaab u suurto gashay inay la wareegaan deegaanadii lagu dagaalamay ee tuulooyinka ay hoostaga degmada Bacadweyn. Waxaana la sheegay in dadka badi ay halkaasi iskaga soo barakaceen baqdin ay ka muujinayeen Al-Shabaab. Dagaalada ka dhacaya deegaanka Bacadweyn ayaa salka ku haya marka loo eego Al-Shabaab oo dadkaasi marka hore ku amray inay bixiyaan lacago loogu magacdaray zakawaadka, kuwaasoo qaarkood dadka reer Bacadweyn ay kasoo horjeesteen. Waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in weerarkii xalay dhacay uu jiro khasaare soo gaaray ciidamada Al-Shabaab iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamay. Faahfaahin badan lagama oga khasaaraha dhimasho ama dhaawaca ay ka dhashay weerarkii xalay, laakiin ila deegaanka ayaa inoo sheegay in ilaa iyo 3 qof oo dhimasho ay jirto dagaalkii xalay ka dhacay deegaankaasi. Dadka ayaana barakac sameynaya, kuwaasoo ka baqdin qaba In Al-Shabaab ay dhibaato u geystaan deegaanadaasi kuwa ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ka qaybgalay munaasabad lagu soo xirayay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, tartankaas oo toddobaadkii hore lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka markii ciyaaryahano matalaya gobolka Banaadir ay ku guuleysteen. Madaxweyne Farmaajo xalay ka qaybgalayay munaasabada xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo sheegay in tartankan uu kor u qaadaya isdhexgalka, walaalnimada, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahamiyadda ciyaaruhu u leeyahay nabadda, xasiloonida, horumarka dalkeena, wuxuuna tilmaamay in sida ay muhiimada u leedahay la dagaalanka xagjirnimada iyo maandooriyaha ay xoojinayso iyo weliba sidoo kale tahriibinta iyo caqabadaha dhalinyarada ay ka shaqaynayso dowladiisa sidii loogu gudbi lahaa dhammaanba caqabadaha dalka ka jira, gaaraan arrinta dhalinyarada. Madaxweynaha ayaana qiray inay jiraan waxyaabo badan oo dhibaato ka ah ama dhibaato ku ah dhalinyarada oo dalkeena ka soconaya, laakiin uu sheegay in dowladiisu ay doonayso in sare u qaado fulinta qorshayaal badan oo lagu horumarinayo dhalinyarada dalka.
Waa wada guulaysanay, maxaa yeele waxaan muujinay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinay inaan walaalo nahay. Sidaas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalma uga hadlayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba inaad muujiseen iyo media sidaan sheegay in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeenna waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horreeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay uga horreyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horreeya oo la oran karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaaleynaya, ay isdhex galayaan. Dalkeena weliba wakhtigan hadda aan ku jirno oo aan raadinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaysan ummaddu mid ahayn waa kala dhantaalan yihiin, waxbaa ka maqan, horumar kama hadli karaan, mustaqbalka carruurtooda kama hadli karaan, wax wanaagsan kama hadli karaan, maxaa yeelay waa ummad kala maqan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhammaanba kooxihii ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha, iyagoo biladana la guddoonsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo weliba Galmudug oo kaalinta labaad gashay ama waa kaalinta labaad ku dhamaystay ciyaarihii dhacay. Munaasabadda xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedyada. Waana markii ugu horreysay taariikhda marka loo eego tartanka ciyaaraha tan iyo markii la bilaabay in lagu qabto magaalada Muqdisho in tartanka ciyaaraha mar ay soo ilaato madaxtooyadana lagu qabto munaasabad lagu abaalmarinayo ciyaaryahanada. Waxaana hore u dhici jirtay in galabta ciyaaraha lasoo gabagabeeyo madaxda qaranka ay tagaan garoonka Conis, halkaasna lagu abaalmariyo ciyaaryahanada.
Dhinaca kale, isla wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Xamsa, waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay ku howlan tahay qabashada tartan loo qabanayo ama in dib loo soo celiyaba tartankii waqtigii hore ee la qaban jiray ee ah tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee 18-ka gobol ee loo qabanayo dalka. Wasiir Xamse ayaa sheegay in ay wasaaradiisu ay ku howlan tahay hirgelinta garoomo kubadda cagta laga hirgeliyo xarumaha dowlad goboleedyada iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolada dalka si loo helo ciyaaryahano tayo leh, isagoo sheegay inay bilaabi doonaan qabashada tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee 18-ka gobol sidii loogu qaban lahaa caasimadda.
Mudane madaxweyne, 2 bilood gudahood ayaa waxaan ku qaban cayaarahan dowlad goboleedyada iyo shirweynihii dhallinyarada. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah inaan cayaarihii la cayaari jiray barsamaadkii 18-ka gobol inay cayaaraan mar kale. Waan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo gobollada waqooyi inay nagala soo qayb galaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Cayaaraha meel fiican ayay gaareen runta, horumar weyn nasiiban u leenahay alxamdulilah inaan helno madaxweyne oo cayaartooy ahaan jiray, maantana bahweynta sportiga ku jiro. Waqti dambaa la jooga, mar rabna hadalka aan ku dheeraado. Shaqo fiican ayay qabteen xiriirka runta. Shaqadan meeshaan aan kasii wadno wada shaqayntii. Garoomo badan waad aragteen, carruurta meel jidadka ayay ku dheelaan. Waxaan ka shaqaynaa hadda aniga gobolka Banaadir aan ku wada heshiinay insha Allah inay garoomadii dowladina in la soo celiyo ee fursad u siiya ilmaha meel ku dheelaan. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobollada inaan meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha. In cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maalin, waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo maxaa la yidhaha, ama lagu dheelo Baydhabo, ama lagu dheelo Kismaayo, ama lagu dheelo maxaa la yidhahdaa.
Warkeena subaxnimo ayaa la socotaan. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu sheegay in ugu dambeyn xal laga gaaray dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Cadale ee Shabeellaha Dhexe, isagoo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle uu sheegay in la xaliyey ee labadii maleeshiyo halkaasi ku dagaalamaysay. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka hadlay dagaal beeleedyadii ka jiray degmada Cadale ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle ay ku guuleysatay wadahadal soo jiitamaya in ugu dambeyn xal la kala dhex dhigo labada beelood, islamarkaana la damiyo xasradihii dhiigga badan ku daatay. Asigoona dhanka kale sheegay in maamulka Hirshabelle oo u taagan yahay beelaha wax kala tabanaya ee ku nool Hirshabelle sidaan oo kale gogol ay u fidin doonaan si loo gaaro horumar aanan u xanibnin horumarada gobolka.
Oo waxaan ku dhiiran doonaa meel kastee dhib ka jiro Hirshabeelle ka mid ah inaan sidaan gogol u dhigno ee walaalihii isku gefay aan dhexdhexaadinno siday nabadgelyo ugu noolaa lahaayeen. Aan uga shaqay lahayna waa nagu dhiirogeliseen, waa horena waa ballan qaadnay, haddana waa ballan qaadaynaa meel kastee dhib ka jiro ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah ciddii isku gefta gogol aan u dhigi doonaa, gogol nabadeeda dib u heshiisiin dhabahaan u dhigi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kaliya ku sinima doonee, fidna wadahana waan ka qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaan heshiis xaqiiqdii degmada Cadale dhibkeedu waa nagu soo noqnoqday, dhib wax badan jiitamo u ahay, meelo badan oo kamidana way jiraan oo statekan ka mid ahoo dhibku sidaan oo kale ugu soo noqnoqday. Iidana insha Allah meel walibana goob walibana sidaasaan u tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaalaha degmada Cadale ee nabaddu waxay leedahay oo wanaaga oo horumara oo adduunya aakhira waad ogtihiin in nabadda la horkaco, wax waliba ee ka dhalan karo khilaafna in la wada dhowro. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo sida heshiiska ku qoranba diyaar waxaan u nahay qodobadii lagu heshiiyey in la fuliyo, waqtigoodana lagu fuliyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qaybtiina aadna ka qaadan doontiin saxiixa, intii saxiixdana qaybay ka qaadan doontaa oo odayaashu ugu horreeyaan. Guud ahaanna waa laga wada shaqayn doonaa nabadgelyada, laakiin saxiixayaashii labada dhinac inay hor kacaan wanaagga ayaan ka rabnaa. Adduunya aakhira labadaba way ku liibaanayaan. Caawa dadkii aad matalayseen labadiinna dhinac ee dadkii walaalaha aad matalayseen caawa hadday gaarto waa la heshiiyey oo heshiisaa la saxiixay.
Waxaa xaqiiqa nabaday ku seexanayaan, waana idiin ducaynayaan, Allana abaa maaragtay waa idinka abaal marinaa wanaaggaas. Dadkiinina nabaday ku seexaayaane, waad ku dhiirateen wanaaggaasi, kuwii ka dhabeeyo oo ka miro dhaliyo Ilaahay idinka dhigo, Allahna naga wada dhigo dhammaan.
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay madaxweynaha Hirshabelle munaasabad xalay lagu soo gabagabeynayay heshiiska beelaha degmada Cadalle ku dagaalamo ay ku dhinteen hooyooyin, caruur, dhalinyaro oo qabiilkooda dartood god u galay.
Ugu dambeyn, Donald Trump waxa uu aqbalay in xilka uu wareejiyo si waafaqsan sharciga dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ee waqtigiisu idlaaday Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo ku muujinayo sida uu sheegay inuu ka careysan yahay qalalaasihii Arbacadii dadweyne careysan waa qalalaasihii Arbacadii dhacay ee dadweyne careysan oo weerar ay kusoo qaadeen dhismaha baarlamaanka magaalada Washington. Isagoo sii hadlayay si ka duwan sidii maalmihii hore ayuu sheegay in dibadbaxyada ay meel ugu dhaceen dimuqraadiyadda Mareykanka ee u taala. Donald Trump ayaa sidoo kale muuqaalkaasi ku sheegay inuu ka howlan yahay xil wareejin sharci ah inuu sameeyo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in maamulka cusub ee la caleemo saari doono 2020ka bisha Janaayo, wuxuuna ugu baaqay in uu uurfiyoobi iyo weliba dib u heshiisiinba uu sameeyo intuusan xilka wareejin ka hor. Muuqaalkan waxaa lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee Trump kadib markii shalay la mamnuucay bartiisa weeraro markii lagu qaaday dhismaha weerarka xarunta baarlamaanka, isagoo laga mamnuucay aaladaha baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter-ka muddo saacado kooban, markaas oo laga baqay in uu Trump u adeegsado fariimo sii kicin kara rabshadaha Mareykanka ka jira. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump mar haddii uu diiday inuu ka baxo dhismaha madaxtooyada, ayna fuliyaan taageerayaashiisa weeraro lagu geysanayo aqalka baarlamaanka. Senatarada ayaa sheegaya in qasab ay tahay in Trump dhismaha laga saaro hadduu isku sii dejiyo xilka madaxtinimada. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka wakiilada Koongareeska Mareykanka ayaa ka mid ah xubnaha sare ee dimuqraadiyiinta ee ugu baaqay in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ninka la yiraahdo inuu adeegsado wax ka beddelka 25-ka waa qodobka 25aad dastuurka, kuna dhawaaqo in uu madaxweynaha u qalmin in talada dalka uu sii hayo. Hase yeeshee xilka ayaa laga xayuubin doonaa, taageerayaashana waa la ciqaabi doonaa ayuu yidhi dhammaanba kuwii ku kacay rabshadaha ka dhacay Mareykanka, gaar ahaan markii taageerayaal badan oo careysan oo Trump taageerayaashiisa ka mid ah ay weerareen dhismaha aqalka baarlamaanka. Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Mareykanka ee dhowaan madaxweynaha ku biiray liiska dadkii dhowaan uu liiska xilka iska casilay sababo la xiriira khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey ama u jeediyey dibadbaxyaal careysan, ayaa isna qudhiisa weerar ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Trump iyo sidoo kale in uu meel kaga dhacayo sida uu yidhi dimuqraadiyadda lagu yaqaanay waddankaasi. Ugu dambeyn, Trump ayaa hadda la filaya in xilka uu wareejiyo 20-ka bisha Janaayo. Hagaag, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa warkeeni subaxna wanaagata.